Saabka iyo barasaab ku-xigeenka cusub ee gobolka Togdheer ee dhowaan madaxweynaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro uu soo magacaabay ayaa si ballaaran loogu soo dhoweeyey halkan oo ah degmada Qoyta. Gudoomiyaha gobolka Togdheer Maxamuud Cali Saleemaan Ramaax iyo ku-xigeenkaasa Siciid Axmed Raage waxaana munaasabadaasi soo dhoweyntaa kala soo qayb galay salaadiin, cuqaal iyo marti sharaf kala duwan. Kubanaan ka mid a shacabka ku nool degmada Qoyta ayaa ku soo dhoweeyey halkan oo ah degmada Qoyta. Kalena barasaabka gobolka Togdheer Maxamuud Cali Saleemaan Ramaax oo hadal qaatay ayaa bulshada gobolka Togdheer ka codsaday inay la shaqeeyaan kalana shaqeeyaan horumarinta gobolka Togdheer iyo midnimadiisa. Madaxdii iyo mas'uuliyiintii kala duwanaa ee halkaasi ka hadlayna waxaa hadalladoodii ka mid ahaa sida tan.
Labaadna waxaan u maqnaqayaa, anigu waxaan ahaa cuqaashii la socotay guddoomiyaha ee ka soo gelbisay gobolka Hargeysa ka soo gelbisay. Marka labaad, marka saddexaadna waxaan u mahadnaqayaa bulshada gobolka Togdheer ee na soo dhoweysay, sida ballaadhan u soo dhoweysay guddoomiyaha iyo wafdiga iyaga la socdayba. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin.
Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi inuu gobolkii Togdheer u soo magacaabay nin xaaladiisa og, midayn kara, hore shaqadiisa iyo warkeeda hore ula socday, ninkii guusha gobolka Saaxil iyo gobolka Togdheer iyo dhammaan inta ka dhaxaysaba ninkii waxa weeyaan u soo qaatay safarkii walaalaynta ee codka ugu badan iyo dadaalka ugu badan ku bixiyey ayuu maantana isii dadka qalbiyadoodii hadhayo. Madaxweyne, waa kaaga mahad celinaynaa. Guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeenkana soo dhowaada baan leeyahay.
Nahay dad aad iyo aad iyo aad u soo dhoweeyey, raalli ka ah, mabsuud ka ah. Soo dhowow guddoomiye, ku soo dhowow. Wixii wadahadala iyo la shaqaynina diyaar baanu kuula nahay. Waxaanu kaala saxayn doonaa nabadgelyada, midnimada, horumarka gobolka Togdheer.
Ballaaran ee uu hogaaminayo guddoomiyaha gobolka ee cusub ee lasoo magacaabay aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa. Waxaanu leenahay soo dhawow. Madaxweynuhu qalinkaa lama seegin, qalinkaa uu ku magacaabay Ramaax lama seegin.
Ku sugayna Ramaaxow, waxau leenahay haddaanu nahay gobolka Togdheer iyo Burco iyo Qoytaba saaka waxau leenahay sidii saga rooboo sisidaay waa sugayna mayse soo tubay nooma cusbid. Gobolku waa gobolkaagii, degmadu waa degmadaadii, waa ku soo dhowaynaynaa, waa kula shaqaynaynaa. Gobolka Togdheer aad bay kuugu faraxsan tahay, aad si aada ayay kuugu faraxsan tahay, waanay ku sugaysay. Annaguna waa ku soo dhowaynaynaa, waa kula shaqaynaynaa si wacan waran oo sharaf leh oo mudan baanu kula shaqaynaynaa.
Waxaanu halkan ku soo dhowaynaynaa guddoomiyihii gobolka Togdheer Maxamuud Saleebaan Ramaax oo ah soo jireen ruug caddaa, ka soo shaqeeyey gobollada waddanka oo dhan, oo ah sidii loo sheegay inuu yahay madaxweynihii guddoomiyeyaasha Jamhuuriyadda Somaliland.
Gobolka ee cusub Maxamuud Cali Ramaax waa soo dhoweynaynaa, ku-xigeenkiisa Siciid waa soo dhoweynaynaa. Niman cusub maaha, waa niman hore inoo soo maray, Ramaax iyo Siciidba. Waxaan leeyahay.
Waxaanu leenahay guddoomiyaha cusub soo dhowow, ku soo dhowow degmadaadii, ku soo dhowow gobolkii Togdheer. Maxamuud Cali Saleebaan Ramaax, annaga Ramaax naguma cusba, waa inankayagii, waa ku soo dhowaynaynaa degmada iyo gobolkaba. Soo dhowow Ramaax, Ilaahay xilkaa kugu soo asturo, Ilaahay kii dalkiisa iyo dadkiisa iyo diintiisaba anfaca Allah kaa dhigo. Soo dhowow, ha hoosayn, kii sarreeya noqo.
Allahu akbar, faatix wanasar. Haddii aanu nahay degmada Qoyta iyo gobolka Togdheer ba annaga oo midaysan, waxa aanu si karaamo iyo sharaf le ugu soo dhowaynaynaa guddoomiyaha cusub ee naloo soo magacaabay iyo guddoomiye ku-xigeenka Siciid iyo Ramaax, labadaa nin oo laba nin oo qaaliya ah. Waxaanaanu aad iyo aad iyo aad ugaga mahad celinaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, maadaama uu labadaa nin oo gobolka u xogogaala noo soo magacaabay. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi waxaanu leenahay kun jeer mahadsanid.
Waxaanu gobolkii Togdheer ku soo dhowaynaynaa guddoomiye Maxamuud Cali Saleebaan iyo guddoomiye ku-xigeen Siciid Maxamed Raage. Waxaa noo farxada haddaanu nahay xusbigii Waddani inaanu maanta hayno barasaabkii u horreeyey Waddani soo magacaabay iyo barasaab ku-xigeenkii. Waa alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, waa isbeddelkii, waa qaybtii u horreyso gobolka Togdheer soo gaadhay. Waa idin soo dhowaynaynaa, waa midhihii Waddani, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Idinkana waxaanu idinka fadhinaa inaa mucaarid iyo muxaafidba.
Cadaalad ku wada.
Kusoo dhaweyno guddoomiyaha cusub iyo ku-xigeenkiisa ee gobolka Togdheer, madaxweynaha cusub ee Jamhuuriyadda Somalilan usoo magacaabay. Waxaanu leenahay, mudane guddoomiye, soo dhowow, ku soo dhowow gobolkii Togdheer oo nabada oo barwaaqo ah. Ku soo dhowow gobolkii Togdheer oo markii ugu horreysay si midaysan oo wadajir ah u doortay madaxweynaha arrimiya ee dalka imka ka arrimiya, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Degmadoo si wada jira usoo dhawe u wada dooratay ayaanu kugu soo dhaweynaynaa, mudane guddoomiye, adiga iyo ku-xigeenkaagaba.
Ka mahad celinayaa anigoo ku hadlaya afka badhasaabka cusub iyo badhasaab ku-xigeenkiisa safarka dheer ee aanu soo gallay iyo sida qiimaha badan leh, sharafta badan leh ee noo soo dhoweyseen rag iyo dumarba. Soo dhoweyntu waxay ka bilaabantay gobolka Saaxil bay ka bilaabanto ilaa shalay ilaa saaka waanu ku soo jirnay, laakiin Burco oo aanu arkayna madaxeedii ugu horreeyey oo wada socota qiimaheeda iyo sharafteeda iyo karaamadeeday leedahay.
Reer Qoytana waa u mahadnaqaynaa soo dhoweyntaa wacan. Guddoomiye, anoo ku hadlaya magacii 13-ka degmo ee gobolka Togdheer, waa soo dhowaynaynaa, wakiil baan ka ahay, waana ku salaamaynaa, diyaarna waxaan u nahay soo dhowayntaada iyo la shaqayntaada.
وعلى آله وصحبه أجمعين، الحمد لله رب العالمين. Waxaan maanta halkan sin kaliya laaba oo ballaadhan aan ugu mahadnaqayaa shacabweynaha gobolka Togdheer, khaas ahaan shacabka degmada Qoyta. Waxaanu leenahay waanu guddoonnay sidii diiranayd ee sharafta lahayd ee aan noo soo dhoweysay.
Waxaan dadweynaha reer Burco maamul ahaan waanu hanan doonaaye in dadweynuhuna ay nala gartaan ayaan rajaynaynaa. Wax badan baa laga qaban doonaa gobolka Togdheer oo bushaare ah baan idiin sidnaa. Xilwareejintaanaan kaga hadli doonaa. Waan idin salaamayaa. Waxaan leeyahay soo dhoweyntii un baan idinka mahadnaqaayey.
Cali Cusmaan Xalays, Sky Cable TV, degmada Qoyta.